Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa sheekadeenii Xishoodka Hablaha iyo Xanuun Jacayl, qeybteedii 69aad. Waxay inoo mareysay in Subeer Hodan uu aqbalay xiriirkeeda, balse Subeer arinta uu aada iyo aada uga qoomameeyo waxay tahay, kol hadduu aqbalay wuxuu isyiri berritan waxay dhihi doontaa i guurso oo aqalgalkeeni iyo waa hadma iyo waxaa. Subeer arrini way ka baahday oo aada iyo aada wuxuu uga fakarayaa arrinta ah gabadha tan badbaadi ayuu islahaa iyo bini-aadanimo u samee, balse taladii waxay aada uga baahday markuu dib u xasuustay, waayo arrintaas markay soo gabagabowdo sheekada waxaa imaanaysa aqalgal iyo goormaan ishananaynayoon xaafad wada yeelanaynaa. Taana dhibaato weyn ayay Subeer ku ahayd, waayo ma uu jeclayn Salmo gabaraan ahayn inuu oori u noqoto aqal la wadaago. Arrini markay ka baahday ayaa waxaa dhacday galabnimadii dambe arrinkii siduu u fakarayay markuu meelu u saaray garan waayo ayuu haf intuu yiri wuxuu soo iibsaday jaad. Jaad ayuu soo iibsaday, saaxiibadiisoo dhan lix ah ayaa aqal yar ay fariisan jireen ayuu la aaday. Wuu la yaabay saaxiibkiis waxaa ku jiro Salaan. Salaan wuu la yaabay ninkii shalay kaa waanin jiray balwadda ee maanta isaga qaad wato. Arrini inay xaajo waaweyn jirta ayuu iska gartay. Meeshii ayuu fariistay, caleentii iyo wixii ma garanaya sibuu isaga ruugruugo wixii oo dhan u laqay. 7:30 markay ahayd ayuu Subeer aqalkii yaraa ee lagu qayilaya kasoo baxay. Kadib Salaan ayaa kasoo daba baxay. Waa wiil caqli badan Salaan oo aada u degan, maasha Allah, saaxiib dhabana ah, walaaloobeenba. Marka waxaa dhacday wuxuu yiri, maxay tahay xaajadan sidaan, maxay tahay ninkaagii shalay iga waanin jiray balwadda, maxaa maanta arrin baaba jirtee ina mariyuu yiri. Waa lasoo luqluqday, waa wixii layska soo dhameeyo layska dhigay, wayse soo raaceen. Arrinkii ayuu uga sheekeeyey, uu yiri arrintaasaa jirto oo gabadhaas sidaas iyo sidaas ayay aada iigu foognayd waayadan dambe oo dhan, anna inaan badbaadiyo ayaan ku talagalay, sidaas ayaan xiriirkii uga aqbalay marka aan arkay heerka jacaylka ay ka taagan tahay gabadha Hodana. Marka anigana arrinkaas xoogaa hadda markaan dib uga fakaray xaloo dhan ma seexanin, waa isdaba rogayay, waaye adduun ayaa igu soo xoomay. Waayo markay sheekada cabaar socoto waxay la imaanaysaa haye hadmaan aqalgalaynaa. Marka anigana waad ogtahay Salma gabaraan ahayn inaan oori ii noqoto oo aqal aan wadaagno ma aan jeclayn. Marka xaalku sidaas ayuu u barahan yahay, bal adiga tala ka dheh. Wuxuu yiri waa wax aan lala yaabo, arrinta waad ku degdegtay, macnase maleh, waa furdaaminaynaa insha Allah waqtigeeda, bal ina keen. Waa laysraacay, meelay fariisteen, taladii ayaa la rogrogay oo la dildilaaciyey. Maxay tahay nabarada iyo dhibaatada jacaylka oo idin, maxay tahay arrintan adiga iyo Salmo dad isjecel ayaa tihiin, maadaama iyadina aan arkay oo qof kale inay oori u noqoto ayna rabin, adna aan sidaan tahay oon ku ogahay xaaladaada, haddana waxaan humaagan aan dhammaanaynin iyo waxaan idin dhex yaallo baa wax lala yaaba ah. Marka wuxuu yiri bal hadda markay dalka kusoo noqoto arrinta meel baan isla dhigaynaa, xaalku gabadhan intaad maaweelin kartid maaweeli, oo wax soconaya ma ahan arrin aadan niyadaada qofayna ku faraxsanayn inaad aqal la wadaagto oo waan badbaadinaya keliya aada aqal ugala wadaagto. Arrinkan hadday reerkiinana maqlaan waa waxay rabeenoo durbaankay sii tumayaano, aabbahaa wuxuuba sameyn karaaba inuu orod intuu isku taabto reerkii kaba doono gabadhi hadduu maqlo sheeko wadaag inaad tihiin. Iyada waxaad ku adkaysaa in cid kale ayna la wadaagin arrinkan, kolkaad ballamaysaan sheekada aada wadaan inaad ka ogolaatay waxaasoo dhan. Salaam waa wiil aqli badan oo fiiro gaara meelo dheerdheer ayuu wax ka eegaa, maasha Allah. Arrintaas ayuu ku booriyey inaynan cidna la wadaagin, markii ay meel aadayaanna ayna u sheegin walaalihiis, maadaama ay saaxiib la tahay arrinkan inaad sheeko wadaag noqoteenna ayna la wadaagin. Waayo arrinka haddii gabdhaha uu la wadaago, ay la wadaagto Hodan walaalaha, waxaa arrinkii gaaraysaa odaga. Odaga waxaa laga yaabaa adigoona ogeyn xaalku sidii la rabay waayey, sidii Salmo lagaaga badbaadin lahaa, orod intuu isku taabtay inuu reerku u tagoba doonaba gabadhi, adigoona lagaa haysaninba wax ogolaasho ah. Marka arrintaas ka fooljignow, ayadana ku boori.
Wixii imaan doonana waa isla jeexjeexaynaa. Haddana iska hoyo, anna habeen wanaagsan. Halkii laysi soo raacay, Salaamna xaafadiisuu tagay, isagana xaafadiisuu soo aaday. Bal halkaas inoo joogta insha Allah.